Suuraddan tobanaan mowqif, tobanaan meelood ayaa naftayda kaga sameeyey arrimaha culaysyada oo bini'aadamku xataa wax ka qaban kari waaye. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ugu dhalaaliyey suuraddan. Waa suurad iftiina. Kadibna dhakhtarkan ku noqday, waa la baaray, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi lugtii ma ahan intaasoo jeer aad noogu timid daawadeeda ma ahan lugtaa, waa lug kale. Wallaahi waa iyadii. Waxay tiri haweeneydan marka suuraddan markaa maalinta akhriyey mid igu cusub bayba noqotaba. Suuraddaani waa khayr, waa barako Ilaahay noo soo dejiyey. Ummadeenna in badanoo ka midnaysa ka warqamin ay dul marayaan, dantoodana meel kale ay ka raadinayaan, wareersan iyo xayraysan yihiin. Hoos fiiriya, hoos ayaa muraadkiinu idinka jiraa. Suuraddan wey. Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo naciimo iyo barwaaqo ah oo aan weligaa kaa xirmin ee ku dadaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Allah idinku xafido, muraadyadiinana ha idiin sahlo. Waxaa kusoo dhowaataan cashar cusub oo inoo muhiima, aynu doonayno nafteenna inaynu wax ugu tarno insha Allahu tacaala. Muraadkaada meel kale ha ka raadin ee waxaad ka dhex raadisaa aayaadka Ilaahay dhexdooda. Halkaa ka dhex baar, halkaasi ka raadi. Meel kale oo ay kaa jiro muraadkaadu ma jiro. Haddii aad meel kale ka raadisid, waa qof baadidiisa ka raadiyey meel aysan ka jirin. Qofkaana inuu waqti ka dhumayo, uu murugoonayo oo uu rafaadayo shaki kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago suurad nuura, yacni iftiina, faraja, caafimaad ah. Wallaahi Ilaahay si ilbiriqsi ah muddo gaaban kuugu xaqiijinaya muraadyadaada haddii aynu aaminno oo aynu yaqiinino. Waayo suuraddaasoo inteenna badan ama dhammaanteen aynu naqaano oo aynu xafidsannahay. Wallaahi suuraddaani qofka aamina oo musallaha ag dhigta in aysan laba iskaga dhex qasmayn, culaysna uusan soo wajahayn, wax walba faraj buu helaya, mana murugoonayo, mana istraysayo. Qof farxad iyo habi ku nool buu noqonaya. Wax kastuu dareemo ayaduu cuskanaya, Ilaahayna waa ku siinayaaba. Suuraddan dhammaanteen aynu naqaano, haddana aynu meelo kale uga jihaysanayno wixii iyadoo inoo qabanaysay, inta iyada dhabarka u jeedino, kadibna aanu meel kale aadayno. Waxa uunu ka qaadnay waxa weeye danteennanu inay dhabarka noo soo jeedayso, naga sii cararto. Suuraddan tobanaan mowqif ama tobanaan meelood ayaa naftayda kaga sameeyey arrimaha culaysyada oo bini'aadamku xataa wax ka qaban kari waaye. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ugu dhalaaliyey suuraddan. Waa suurad iftiina oo nuura. Qiso aniga noloshayda iyo naftayda ku saabsan waa idinkala wadaagayaa. Qiso haweeney muslimadana ka qabsatay suuraddaana waa idinkala wadaagaya. Taas maxay idiin caddaynaysaa? Waa inaad ku dhiirataan, waa inaad jeclaysataan oo xamaasad u yeelataan oo ay na sii dhiirigeliso insha Allahu tacaala. Suuraddan ka warramaya waxa weeye Suuratu Alfaatixa. Suuraddii lagu tilmaamay hiya alkaafiya, waa mid kugu filan, hiya shaafiya, waa mid caafimaada, waa ruqyo dhammaystiran, waa faraj dhammaystiran. Faatixa oo aan wada naqaano, carabkeenna ku wada fudud, kuna tukanno keliya ayaysan kuu taagnan hawshu, waa ka weynta. Faatixa waa asraar oo dhan waay, waa kayd Ilaahay ummaddan siiyey. Ummad ka horreysay ummatu Maxamed oo suuraddan la siiyeyna ma jirto. Ummaddaana Ilaahay deeqoo ka dhigay Suuratulfaatixa. Haddana malag baa soo dejiyey, weligii aan dhulkan usoo degin baa soo dejiya suuradda tan. Malag gaara ayaa soo qaaday oo Ilahay xaggii ka keenay Nebi Maxamed. Malag gaara soo dejiyey Suuratulfaatixa. Waa caafimaad dhammaystiran. Imaamkii la ohan jiray Ibnulqayim Aljawsiya, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi xaj baan soo aaday, markaasaan xanuunsaday. Daawo kale ma aadin buu yidhi, inaan isku daaweeyey, caafimaad ka helay buu. Xanuuno ka caajisay dhakhtarkan ku daaweeyey buu. Keligiisna maahane, tobanaan qisas baa la helaya. Haweeneydaa waxay tiri waxaan qabay xanuun iga haleelay lugtayda oo xasaasiyad ah. Xogitaanka aan xogaya halkaas intay guduudato dhiig keeni jirta. Dhakhtar kasta waan geeyey, daawo kasta waan cunay, wax natiijaa waa ka waayey. Allah, wax natiijaa waa ka waayey. Daawo kasta waa cunay, waa rafaaday tiri. Heer waxaan gaaray kabihii aan xiran kari waaye, sigisaanta ama sokiska aan xiran kari waaye, ilaa xataa dhakhaatiirtii qaar saan ugu noqnoqonaya marka dambe dhaheen annagu daawo kuma hayno intaan ahayn, waxaasaa cilmigeena gaaray bas. Waa niyad jabay bay tiri, naafaan ku dhowahay bay tiri, stress bay igu haysaa, waa i mashquulaysay lugtaan, hariyo habeen kama seexdo, saasaan u xogayaa, kab ma gashan karo, sigisaan ma gashan karo, rafaad baa iga haysta.
Xaalkaa murugada leh oo stress kale saan ugu sugnaabay tiri, ayaa haweeney kuwa aan la saaxiibka ahay mid ka mid a waxay ku tiri: "Suuratulfaatixa qabso, soo dhakhaatiirtii kuma daalin, soo maadan quusan, laa taqnat min raxmatillaahi had oo ah suuratulfaatixa ku dhegayad akhriso, tiro allaale tiradaa awoodid, tobanaan boqolaal akhri, ayada isku daawe." Hadda qof dhibaataysan baan ahaa, taladaa loo sheegay kama laba labayn, horaan ugu dhaqaaq. Boqolaal baan akhriyaabay tiro, boqolaal tiro kastoo aan akhriya waxba iguma fadhido mar haddaa daawadaydu tahay. Sidii baan aaminay, sidii baan aaminay. Isbuucii ugu horreeyeba cagti waxaan ka dareemay xoogaa nafisa, qabow, deganaasho, xanuunkii siduu igu ahaa wax ka hoose xoogaa ka fudud baan dareemay tiri. Isbuucii labaad ma dhammaystirmin ilaa lugtayda caafimaaday, waan ka booday, kab kastana aan xiran karo, sogos kastana aan xiran karo. Kadibna dhakhtarkii aan ku noqday, waa la baaray, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi: "Lugtii ma ahan intaasoo jeer aad noogu timid daawadeeda, ma ahan lugtaa, waa lug kale." Wallaahi waa ayadii, laakiin faatixa meesha gashay maxaad moodaa waa kale. Allahu akbar, alxamdulilaah, Ilaahay baa iga soo afjaray bay tiri, waa ka caafimaaday, maasha Allah. Waxay tiri haweeneydan marka suuraddan markaa maalinta akhriyey mid igu cusub bayba noqotaba, faatixadan aqaanimaba ahanba. Wayna dhacdaa marka qaarkood qofka muuminka asagoo shaygii yaqaana, marka Ilaahay si gooniya mucjiso uga tuso in shaygu uu arrin cusub ku noqoto. Haddaynu qisooyinkii raacnay, xilliga rasuulka Ilaahay uu geeriyooday, Abubakar uu meel ku maqnaa ee Cumar uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ma dhiman, qofka yidhahda Nebi Maxamed baa geeriyoodana wallaahi waa dilayaa," buu yidhi Cumar. Oo dadkii yaaban yahay. Abubakar markuu yimid uu yidhi: "Maxaa dhacay?" Oo arrintii loo sheegay, uu yidhi: "Cumarow, isdeji, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waa oofsadee." Oo u caqli celiyey oo maaragtay waaniyey Abubakar oo uu yidhi: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum." Oo aayaddu inuu nebigu dhiban karo oo innaka mayitun wa inahum mayituun ayaa Cumar soo baraarugu yidhi: "Wallahi waaba saxba." Cumar wuxuu yidhi aayaddaasi Aale Cimraan ku jirta maalintaa inay soo degtay bay la noqotayba suuradda aayaddan aqaan. Way dhacdaa qofka muuminka marka shay inta soo uga hoos baxo u yaqaano dhinac laga tuso inuu shayga waxay tiri haweeneydan suuraddii dhanba waa beela cusbootay, waaba ku dhow suurad waxaad haydeed gaar aniga Ilaahay igu keenay ila noqotay. Cajiib. Marka cudur kasta iyo xanuun kastoo laga quustay iyo midaan laga quusanba u adeegso suuratulfaatixa, tira allaala tiradaad awoodi. Qisadaydaan idiin sheegayaa marka. Gabar aan adeer u ahay baa waxaa lagu qalayay meesha la yidhaahdo Muqdisho, isbitaal la yidhaahdo Digfeer. Cajiib. Waxaa qalaya waa dhakhtar Turkiya, dhakhaatiirta dunida ugu professionalsan, bimacnaa ugu aqoonta badan xagga caafimaadka ayaa Turkigu ka mid yahay. Turki baa qalaya. Baaritaan markuu ku sameeyey, waa dheg, waa xubin macdan halisa waaye, dhegtaasaa la qalaya gudaheeda oo nabar halisa oo maskaxda wax yeeli kara. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi: "Waa la qalayaa, waa waajib in la qalo, laakiin," buu yidhi, "mid baa idiin sheegaya, dhegtaan in maqalkeedu soo noqdo ha suganina, waxaaba suurtagal ah isha xigta in neerfuu ka tago, araggii ay beesho, maskaxda waxbaa gaari kara, wax badan ku tashadu," buu yidhi, "mashaakil ah ahay, maqalkeeda horta ha sheegin," buu yidhi, "xagga iska dhiga, ishaan aragtida hadday badbaado waxa dhow is saaran yihiin ayaa nasiib leediin," buu yidhi, "ayada laftarkeeda waa 50-50." Arrin badan buu sheegay. Faatixaan u fariista 500 oo jeer, Ilaahay inuu arrintaasi fududeeyo. Ilaahay sidii buu ka yeelay, waa la qalay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, Ilaaha ku gargaara, Ilaaha ku badbaaday, riski weyna laka badbaaday." Ma oga faatixa in la aqriyay 500 oo faatixa. Cajiib waa. 41 akhrisayaa, 40 akhrisayaa, akhrisayaa, 100, 500 akhrisayaa, 1000 akhrisayaa. Markastoo sira sii siyaadid waa markastoo culayska dagaandigta laga dhigo. Suuradaani waa khayr, waa barako Ilaahay noo soo dejiyey. Ummadeenna in badanoo ka midnaysa ka warqamin ay dul marayaan, dantoodana meel kale ay ka raadinayaan, wareersan iyo xayraysan yihiin. Hoos fiiriya, hoos hoos ayaa muraadkiinu idinka jiraa suuradan wey. Marka aniga cajaa'ibkaas waa ku arkay, wax kalena u eenayn maya arrintaasi, suuratulfaatixa inay fududaysa baa u eenaynaya. Tiradii aan ogaad oo si lilaahi aan u akhrisanay maalintii la qalaya habeenkeedii. Cajiib, suuratulfaatixa wey, mucjisaadu waa weyn bay leedahay, maqalkii dhegta wixii oo dhan, alxamdulilah, waa faatixo suuraddan. Marka laasima Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo naciimo iyo barwaaqo ah oo aan weligaa kaa xirmin ee ku dadaal. 500 oo jeer ku celceli, wakhti badan qaadan mayse tiradaas, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Horay u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, laygtana ka iloobinina. Waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina quruxda badan iyo ducadiina qiimaha badan. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa qof kastoo noo duceeyey in asagana intoo kale iyo saa'ida u siiyo. Baaraka allaahu fiikum.